Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday in shirar jaraa-id ay ku qabtaan bannaanka Golaha Shacabka, iyadoo dooda ugu badan oo arrintaasi ay dhalisana kulankii Golaha Shacabka maanta uu baaqday. Waan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskii uu la gaaray dowladda Etoobiya. Masar imaanshaha Soomaaliya ayuuna ku tilmaamay in gobolka ay gelin karto khatar dhinaca amniga ah. Wararkii u dambeeyey ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dalka Kenya waxaa laga mamnuucay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga ay u dabaaldegaan munaasabadaha caalamada beelaha, iyadoo arrintaasi ay bulshada si weyn usoo dhoweeyeen. Waa faahfaahin doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aada soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kulankii Golaha Shacabka ay lahaayeen ayaa maanta baaqday, iyadoo xoog kala duwan ay kasoo baxayaan baaqashada kulankaasi. Xog waxay tilmaameysaa in kulanka uu baaqday kadib markii warbaahinta madaxa bannaan guddoonka ay u diideen in bannaanka Golaha Shacabka ay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka ay ku wareystaan, shirarka jaraa-idna ay dhibaato ay keentay. Horey shir jaraa-id waxa u qabtay xildhibaano mucaarad ah, dowladdu ayay waxay ku dhaliileen imaanshaha ciidanka Masar, joogitaanka ciidanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ayay taageereen. Wixii arrintaasi ka dambeeyena Golaha Shacabka kulan ay lahaayeen wuu baaqday, kulan kale oo maanta ay yeelan lahaayeenna wuu baaqday, inkastoo aan si rasmi ah u hayn xogta ah inuu u baaqday joojista shirarka jaraa-id ee warbaahinta bannaanka ay ku qabanayso. Guddoonka Golaha Shacabka si rasmi ah uma faahfaahin maalintii labaad ee uu baaqanayo kulanka Golaha Shacabka ujeedada ka dambeysa, iyadoo xildhibaanada weli aysan ka hadlin in warbaahinta loo diido bannaanka Golaha Shacabka. Inta badan warbaahinta waxaa la hadli jiray xildhibaano mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga soo horjeeda sida ay dowladdu wax ku wado, ayagoo dhaliilo kala duwan uga jeediyey bannaanka Golaha Shacabka, waxayna ku eedeeyeen madaxweynuhu in talada dalka uu isku soo koobay. Wixii warar ay kasoo kordha baaqashada kulanka Golaha Shacabka iyo sidoo kale in warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay shirar jaraa-id ku qabato bannaanka Golaha Shacabka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku celiyey in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskii dhinaca badda ee sanadkan bilowgiisa uu magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya uu kula galay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi khudbad dheer uu jeedinayay bulshada deegaanada maamulka Somaliland sidoo kale wuxuu kusoo hadal qaaday imaanshaha ciidanka Masar khatar weyn oo gobolka uu geli karo ayuu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in mas-uuliyad walba oo keento ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya ee dhibaato ka dhalata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadeyso. Balna la daawo qeyb ka mid ah khudbadda hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kaga hadlayo imaanshaha ciidamada Masar iyo sidoo kale heshiiskii uu sheegay inuu dhaqan gelinayo ee Addis Ababa lagu saxiixay.
Walaalayaal, taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dadka MOU-ga markii aan la joogay ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar, ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar, waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad dowlad kula noolta kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano.
Annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado sida ay gaadheen dowladihii kumaankuskanooda isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo. Waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15 40 malyan baa ku dagaalka labada adduunka, 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana reer ixtiraama waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innagiyo Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koranaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa ii soo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lalama geli karo heshiis iyo walaabsimo. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qiilkeebaad haysaa, qiil yarow, maxaad dadka u cadbaysaa? War waa la gelaynaa.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, sirdoonka dalka Kenya qoraal ay soo saareen waxay ku mamnuuceen in gudaha dalka Kenya muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan maalmaha calamada beelaha, iyadoo arrintaasi dad badan ay si weyn usoo dhaweeyeen. Dowladda Kenya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in caqabad xoog leh ay ka taagan tahay markii dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya ay u dabaaldegayaan calanka beelahooda, dad badanna ay isku imaanti sameeyaan, isku imaantigaasna uu ka dhasho rabshado iyo sidoo kale carqalado xoog leh oo dhinaca amniga lid ku ah. Tallaabada ciidanka ammaanka ee Kenya ay qaadeen dad badan ayaa soo dhaweeyey, iyagoo sidoo kale dadkan ku taliyey in sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan inay qaado tallaabooyin looga hortegayo dadka u dabaaldegaya calamada beelaha oo muddooyinkii dambe qabyaaladu ay aada ugu badanaysay guud ahaan dhulka Soomaalida. Guud ahaan akhyaaraya wararkeeni aad kala socoteen SYL Somali TV waa naga intaa ay nabadgelyo.